Sumuciyo gantaal gesigan galaabane gaadadou dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboontahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboontahay. Haguran hagaban hagaban haguran hagaabsan gaarhayaa dalku. Haguran hagaban hagaban haguran hagaabsan gaarhayaa dalku.
Jiidda Buuhoodle ayaa halka kugu diyaara saddexdii col ee raaca labaad. Dasta!
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono socdaal aanu ku tagnay jiidda hore ee ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan aagga Buuhoodle, halkaasi oo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Genaraal Ismaaciil Shaqaleh iyo saraakiil sarsare uu hogaaminaya ay kormeer ku marayaan ciidankaasi. Ciidanka halkan ku sugan oo ah ciidankii maalintii dhowtoole galay dagaalka laxaadka leh, islamarkaana muujiyey quwadda ciidan iyo taageerada xooga badan, kalana furtay ciidamadii ka socday nabaddiidka hubkii ay wateen, ayaa halkan uu taliyuhu ku soo booqday. Waxaan idinku soo dhoweyn doonaa barnaamijkaasi ee daawasho habboon, annagoo idinka ballan qaadi doonaa inaan guud ahaanba jiidaha hore ee ciidanka qaranka Somaliland mid mid, goob goob iyo isbiridka ciidanka aan idinku soo gudbin doono morally iyo sida ay ugu heelan yihiin mar kasta difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. In daawadayaal, waxa aanu kula kulanay isaga oo ciidanka ku dhex sugan inta aanan u gudbin kormeerka jalanka Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud oo ah taliyaha aagga Buuhoodle ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliya, kusoo dhowow.
Waad mahadsantihiin. Waxaan in yar idinka odhanayaa cutubyada ciidanka qaranka ee jiidda Buuhoodle ku sugan waxay halkan u joogaan ilaalinta xuduudda iyo qarannimada Somaliland. Halkaa iyadaa waxaa laga soo abaabulay dad reer Somaliland oo la duufsaday oo ay qurqursami laadahay Somalilandnimadu oo cadow kale ku adeegsanayo. Cadowgaana loo sameeyey reer Somaliland iyo dabadeetana annagu difaac baanu ka galnaa, laakiin ma weerarno, iyadoo shacbiga iyo ummadaba ay lexjecla naga hayso. Intaa kadib waxaan ku yidhi mar kasta waxay isku dayaan weeraro laxaadle, kadibna anagoo ku tiigaalayn ayaanu cashar u dhignaa, cashar lama ilaawaana. Sida intaa kadib haddana waanu la saayirnaa iyadoo ay yihiin shacbigayaga iyo ummadayadii oo kuma sii tiigaalna markaanu jebinno. Waxaanu xanaanaynaa dhaawacooda, waxaanu aasnaa si islaamnimo ah meydkooda. Waajibkaanu haysanaana ma aha weerar, waa difaac. Waxaa halkan ku sugan oo idiin muuqda qalabkii ciidanka iyo xerooyinkoodii, weliba qaybtii koowaad.
Axmed Maxamuud Ushulaac oo ku magac dheer Axmed Aakhiro oo ka mida taliya guudayaasha aaggan ayaanu halkan kula kulannay. Soo dhowo, tali.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaa salaamaya saxaafadda iyo mas-uuliyiinta meesha maraysaba.
Waxaad tihiin ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u taagan tihiin difaaca iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan maalin dhowtoole waxaa ka gasheen dagaal weerar ay idinku soo qaadeen ciidamada nabaddiidka ah ee Somaliland ku lidiga ah nabadgelyadeedu. Waxa aad halkan ka muujiseen quwad dagaal oo ciidan. Waxba looga sheegi kartaa dagaalkaas?
Waan idinka sheegi karaa. Halkan annagu waxaanu joognaa, waxaan nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaybta jiida Buuhoodle. Waxaanu difaac naf iyo naftayda aanu u hurnay dalkayaga. Wixii cadowgeena soo doonta waxaanu u leenahay awood inaan iska difaacno. Weliba markaanu jebinana ma kuma sii tagaallo, waan iskaga hadnaa. Wixii dhaawaca iyo wixii maxaabiisaba qabanay sideeda intaan u xanaanayno ayaanu dowladda gacanta ka saarnay. Iyagaana soo doontay, iyagaana soo weeraray. Markan waxay ahayd Oo iminka halkan joognay nagu soo weerareen markii saddexaad bay ahayd ayna soo weerareen. Maalintiidoodna cashar baanu dhignay, cashar laba ilaawaana ayaanu dhignay. Sidaa iyo guul wacan.
Nimcaan Yuusuf Cismaan oo ah taliyaha ciidamada kamaandowsta amaba guutada kamaandowsta ee loo yaqaano Gamaadiid ayaanu isagana halkan kula kulanay, annaga oo wax ka weydiinay sida uu mar walba heeganka u yahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland isna una difaacaan dalkooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anagoo magacaygu yahay Nimcaan Yuusuf Cismaan, sida uu sheegay wariyuhu, ahna taliyaha guutada commandoska sida khaaska loo tababaray. Waxaanu 24-ka saacadood heegan u nahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoon cidna waxyeeleen shicibkayaga, muwaadiniinteeda, cadowga kaga soo duulaya dibadda ee la duufsaday ee nabaddiidka ah ee Somaliland diidan. Waxa weeye heegan baan nahay inaan la dagaalanno annagoo oon dhibaateynin shicibkayaga, dadka Somaliland taageersan. Waxaanu heegan u nahay inaanu ka difaacno ka hadimeynaya qarannimada Somaliland ka horjeeda. Waxaanu diyaar u nahay 24-ka saacadood inaanu heegan u noqono qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu difaacnay, cadowgana jebinay, annaga oo dhaawacooda iyo maatidooda aad u daryeelayna, muwaadinimada eegayna. Waxa weeye waxaanu difaacnay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, guulna waan hogaanay, haddana diyaar baa u nahay wax allaala wixii soo duula qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ribaaxo kulul oo lama ilaabaan u dhigno, haddaanu nahay ciidanka commandoska ee khaaska loo tababaray.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Mid kale oo ka mid ah taliya guutayaasha ciidanka halkan ku sugan oo loo yaqaano Axmed Saleebaan Ilaaye, magaciisa igu sheegay, ayaan wax ka weydiiyey isagana dagaalka sida ay mar kasta heeganka ugu yihiin, iyaga oo u taagan mar kasta inay iska difaacaan cadowga soo weeraraya dalkooda.
Waxa weeyaan waxaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiida Buuhoodleh. Waxaanu diyaaru nahay mar kastaba inaanu difaacno qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaanu difaacaynaa dadka shacabka ah ee reer Somaliland. Waxaanu ka difaacaynaa kuwa kaga yimaada dibadda ee aan nabadiidka. Waxaanu ka difaacaynaa kuwa shacabka iyaga reer Somaliland dibindaabiyeynaya ee beenta u sheegaya ee khaldaya. Mar kasta oo ay naga hor yimaadaan aanu isu nimaadnana waanu difaaci doonaa sida aanu kalsoonidayada ku qabno harina u difaaci jiray. Shacabka yaga la soo qalday waanu dhowraynaa, ka dhaawacno waan qaadaynaa, kaanu qabanno waanu nabadgelinaynaa, waanu taageeraynaa, waanu ilaalinaynaa.
Aad iyo aad.
Gubanimaadu geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gubanimaadu geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gulufiyo gabagaba dagaal, gulufiyo gabagaba dagaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Gulufiyo gabagaba dagaal, gulufiyo gabagaba dagaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Igashe abaaro inan gudo wanaago, igashe abaaro inan gudo wanaago, way gudboon tahay.
Aan kula kulannay goobtan ciidanku ku sugan yahay abaanduulaha aagga Buuhoodle, Cabdilaahi Ibraahim Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya asxaafadda wafdiga noo yimid ee taliyuhu uu ka midka yahay ciidanka qaranka ee jiidda ku jira. Kadib waxaanu joognaa jiidan Buuhoodle, ciidanka qaranka ee jooga, khaasatan halkan imigaan joogna oo ah xaruntii dhexe ee ciidanka qaranka ee Buuhoodle jiiddiisa degan. Waxaa maalmahan dhacay in ciidamada jiidan degan ee ciidanka Somaliland ay soo weerareen dad nabadiida oo lunsanaya dad reer Somaliland ah oo aanu aada uga xunnahay dhibaatada ay gelinayaan. Kuma talax tagno runtii, Kaanu qabanno waanu sii daynaa, ka dhaawacaana dhakhtar baanu u dirnaa. Dhibaatada meesha soo gaadha waxa weeyaan niman dhiigyacaba oo nabadiida baa kusoo weeraray ciidanka qaranka Sool joogtay iyo Meygaagle, taas oo jab iyo halaaga ay ka raaceen. Waxaanu uga diganaa dadka iyaga shacbiga ee la lunsanayo ee deegaanka Sool iyo Buuhoodle inay ka tanaasulaan dadka khaldaya. Ciidankuna waa ogyihiin inay dadkoodii yihiin. Waxaanu ku dadaalaynaa had iyo jeer inaanu qof kasta oo la khalday ka soo reebno ka khalday. Ka ku dhinta Allah u naxariisto, dhibaataduna intaa Ilaahay haynagaga soo koobo. Waxaanu mar labaad aad iyo aad ugu soo jeedinaynaa dadka reer Somaliland ee dhibaatadu ka soo gaadhayso nimanka qaswadayaasha inay ka hadhaan, inaanay dadkooda ka bixin, inay nabadooda jeclaystaan, inay qaataan goglaha nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fidinayo. Kuwan ina ay yihiin ciidamadoodii way garan karaan. Daraad kuwii la qabtay intaanu aayar soo qabanay baanu sii dayna qaarkood. Waa dareemayaan inaan naxariis u hayno oo ciidankoodii nahay, laakiin marka lasoo abaabulayo waxaa laga yaabaa in maskaxda laga xado. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ciidanka qaranku wuxuu heegan u yahay inuu difaaco qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu heegan u yahay inuu cid kastoo dalka cadow ku ah uu ka fogeeyo, wuxuu diyaar u yahay inuu dhiiggiisa u daadiyo, dadka khaldanna uu ka qabto dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, waxa aan markan daawadayaal u gudbi doonaa saraakiisha sarsare ee uu hogaaminayo hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mida wafdiga uu hogaaminayo jananku ayaanu kula kulannay goobta isaga oo ku sugan, islamarkaana aan wax ka weydiin doonaa ujeedada socdaalkooda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta marka koowaad waxaan salaamayaa oo aan hambalyeynayaa xubnaha ciidankan qaranka jiidahan ku sugan ee nimanka nabadiidka ah ee gogosha madaxweynuhu u fidiyey. Taliyuhu isagoo tilmaantaa ka duulaya had iyo jeer uu nagula dardaarmo inaanu dadkana ilaalino, ciidankuna uu goobihiisa ku sugnaada. Nimanka iska diiday ee soo weeraray dhirbaaxada lama ilaawaanka ay ku dhufteen ayaan horta halkan ka hambalyaynaya xubnaha ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay ma aha libinahani kuwa shalay oo qura. Ciidanka qaranku intii la aasaasayba wuxuu u lahaa guul buu lahaa. Tilmaamihii aynu hore u lahaynunbaa muujiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantiin. Fariinta kale ee aan halkan ka dirayaa waxa weeyaan dadka ku wajahan deegaanadan ciidanku degan yahay waxa weeyaan dad Somalilandana Qoorlugud iyo markaan ka soo qaato Buuhoodleh, inta bini aadmi isu yahayba way isu yihiin, habarwadaag bay yihiin, abti bay yihiin, ilma abti bay yihiin, deris bay yihiin, iyagaa isku dara. Somalilandna waxaa goosha qura ku wada fadhida. Waxaan leenahay dadka la khalday, ninka ku khalday ee ka yimi Ingiriiska iyo Maraykanka, isaga mashruuc bay u tahay inankaagu inuu dhinto iyo magaaladaada in la bililiqaysto, laakiin ciidanka qaranku ma geyo inuu wax bililiqaysto. Sidaa ogtihiin, xalayta waxaa lama ilaawaan askari baa wuxuu ii sheegay dhaawaca oo ciidanka qaranka ah in meel lagu wada daweeyey isaga iyo kii ay xabadda isku dhufteen. Taas waxay tilmaamaysaa tilmaamaha madaxdu fartay, taliyaha ciidanku u sheegay askarta iyo gogosha madaxweynuhu fidiyey ee ah in ay dadku isku mid yihiin, isku dal yihiin, isku naf yihiin. Waxaanu leenahay dowladdu aasaas waxa ay samaysaa waa nolosha asaasiga, waa waxbarashada iyo biyaha iyo nabadgelyada. Laascaanood waynu aragnay, jaamacadaha hore hojinba xataa la dhisay. Ciidanka qaranka markaad weydiiso dadku wuxuu kuu sheegay inay isku naf yihiin. Jiidda Buuhoodle gaar ahaan fartaa kusii godan. Waxaanu leenahay dadkaasow tashada, waxa weeyaan xabaddaa la idin gelinayo ka hadha, ka baraaruga. Waxaan dardaarayaa ciidanka qaranku maanta ragga awraysteen taliya guutayaasha ah iyo allahuma salli calaa Maxamed xubnaha askarta ah, nin waliba wuxuu idiin sheegay inuu ku qanacsan yahay halkan inuu joogo iyo inuu xadka gaadho. Balaanka ciidanka qarankuna waxa weeyaan wuxuu abuuran yahay ciidanku sidiisaba inuu dalka difaaco. Wuu difaacayaa cid kastoo ka hor timaada, xuduudaha soo faragelisa iyo kuwa gudaha nabadgelyada ka wadaba. Waxaanu ku dardaaraynaa dadka shicibkale Somaliland meel kastay joogaan sida wanaagsan loo taageeraan. Waa mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaa sharaf weynii ah inaan isa soo dhex taaga maanta cutubyada iyo guutooyinka Ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha degmada Buuhoodle. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo kuwii u shahiiday qarannimadooda iyo sugidda Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeeda. Marka labaad waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo kuwa u dhaawacmay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sugidda qarannimadeeda. Marka saddexaad waxaan xaqiijinayaa oon hortooda ka xaqiijinayaa xubnaha ka tirsan ciidanka qaranka inay la soo noqdeen hiddihii iyo dhaqankii ay lahaayeen, geesinimadii ay hiddaha u lahaayeen inay ku xaqiijiyaan qarannimada Somaliland. Taasi waxaa markhaati ka ah dhirbaaxooyinkii ku dhacay cadowga doraatoole goobahan aynu joogno ayaa ka markhaati kacaysa. Waxaan ku dardaarayaa xubnaha ciidanka qaranka inay taas ka sii kordhiyaan oo nabaddiidka iyo qaswadayaashu marka ay xaggooda u soo kacaan aanay kala tegin farxad, aanay kala tegini oohin iyo iyaga oo dib u soo noqoshada diida ay kala tagaan. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa xubnaha ciidanka qaranka ee ku sugan jiidan sida wanaagsan ee ay uga faltameen jiidan aynu joogno. Waxaan idiin sheegayaa in qarankiinu idinku faanayo, waxaan idiin sheegayaa in shicibkiinu idinku faanayo. Malaha mar bay hoos inooga yar dhacday oo shicibkeennu shakiyey. Taa waxaa masaxay dhirbaaxadii shalay ku dhacday cadowga. Shicibkuna meeluu joogaba waa ka sacab tumanayaa. Taasi waa xaqiiq, waa idinku hurdaan. Nin lagu seexdo ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, noolaada.
Waxaa hadda wafdiga uu hogaaminaya taliyaha ciidanku uu geli doonaa uu soo gaaray Sool Joogto oo ka tirsan fadhiisimada hore ee aagga Buuhoodle ee ciidamada qaranka Somaliland, isagoo taliyuhu halkaasi kula kulmi doona fadhi ka mid a ciidanka qaranka Somaliland ee daraad wacdaraha ka muujiyey goobahan dagaal, islamarkaana cadowga ka furtay hub iyo saanad wixii ay haysteenba. Annaga oo shacbi weynaha reer Somaliland guda iyo dibadba meel kastoo ay ku dhaqan yihiin, haddaanu nahay telefishinka qaranka Somaliland, u soo bandhigi doonaa hubka iyo saanadda laga furtay ciidamada nabaddiidka ah ee ka soo horjeeda horumarka, xasiloonida iyo nabadgelyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsaday. Telefishinka qaranka Somaliland isaga oo ku guda jira si uu u soo bandhigo xogta ka daahan shacbigooda, islamarkaana indhahooda u tuso goob kasta iyo goob kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland, awoodooda iyo waxa ay ka qabsadeen ciidamada nabaddiidka ah, ayaa waxa uu u kuurgeli doonaa goob goob inuu u tuso shacbiweynaha. Hadda muuqaalka aad arkaysaan, daawadayaal, waa magaalada Sool Joogto oo ah fadhi ka mid ah fadhiismada ay ciidamada jiidda hore ee Buuhoodle degan yihiin. Waxa uu ka mid yahay darawallada ciidamada tiknikada wada. Marka hore waxaan weydiin doonaa magaciisa, islamarkaana waxa uu iigu xog warrami doonaa dareenkiisa iyo waxa uu u taagan yahay halkan aanu ku sugannahay oo ah Sool Joogto. Marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Cabdi Cismaan Cabdi Faarax baa laydhaa. Waxaan ahay guutada kaydka ee taliska guud ka tirsan. Haddaan idiin sheegno dagaaladii halkan ka dhacay, dhammaan waanu naafaynay dadka nabadiidka ee dadka nabadiidka waanu naafaynay. Nimanku waxa weeye waa niman la luuriyey oo dhallinyaro ah oo reermiyi oo bacasa ah. Waxaa laga dhaadhiciyey waxaa idigu soo duulay Somaliland baa idin laynayso, macnaha si war loolisa. Markaa waanu jebinay, waxna waanu yeelnay. Waxaanan u baahannahay shacabkaygu wax walba naga garab taagnaa, iminkana naga garab taagnaado. Waxaanan wax ku nahay shacab, kamana tegayno, waana u dagaalamaynaa.
Waana u dagaalami jirnay, waana u dhimanaynaa.
Kuwa iminka aad dhex joogtaana waxaa hubaal ah inay yihiin shacbigaagii, halkan aad ku sugan tahayna ay tahay ciidda.
Excellent, excellent, waa shacabkaygii, waa mudnaanta koowaad bay leeyihiin, number one mudnaanta koowaad iyakaale, iyakaanu soo dhaweynaynaa. Hiili hoo waan laga garab taagayn, dowladdeeda waa ku mahadinaynaa guusha iyo waxyaalaha laga garab taagantahe sadka.
Aad baad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbweynaha reer Somaliland. Marka xigana waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Innagu waxaynu nahay halkan aynuu joognaa inaynu dalkeena difaacno. Dadka aynuga dagaalamayna waa dadkeenii. Mar walba waxaynu ugu gacan haadinaynaa inay waxa weeyaan nagu soo dhowaadaan. Sidaasay tahay, waxa weeyaan annagu mar walba difaac baanu ku jirnaa. Ciddiina soo weerartana waanu iska celinaynaa. Howlgalkaasina siduu u dhacay waa ogeydeen oo waa lana soo weeraray. Waxaa lanu doonayay in qarannimada iyo jiritaanka iyo qaranka oo lagu waxyeeleeyo, waa ka diidnay. Sidaa idinkuba nagu garab taagan tihiin, waxa weeyaan waanu jabinay. Wixii intaa dheer taliyayaasha weydiinaysa.
Tahay jii hore ee fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waddadani waxa ay tagtaa Sacmadeeq, waddadaasina waxa ay tagtaa Cumar Aji. Sidoo kale halkani waa halka ciidamada cadowgu ay ku soo tuuraan madaafiicda, islamarkaasina ay joogaan ciidanka aagga ugu horeeya ee Buuhoodle, iyada oo ay weliba sidaasi ka horeeyaan cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo aanu idin soo gudbin doono daawadayaal. Mar kastana aanu u taagannahay inaanu xogta u soo bandhigno guud ahaanba bulshada reer Somaliland ee danaynaya difaaca iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Faarax Maxamed Axmed oo ah taliyaha guutada 120aad hore ee jiidda hore ee Buuhoodle oo Buuhoodle wakhtigan ay noo jirtaan taagannahay wax ka yar 6 kilomitir, ayaanu isagana wax ka weydiinay dagaalka ay guutadiisu la gashay maalintii dhawatoole ciidamada cadowga ah.
Waayo horta marka hore salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa wey horta marka hore dadka kale waa dad wada dhashay, isdhalay, maxay ahayto aan waxba kala ahayn. Kuwa halkan ka soo jeedana waa kuwa Somaliland oo walaalaheena, kuwa aan maxadeebeekeeyo garan waayay danta iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo waxay wada noolaashu wuxuu yahay. Dad badanoo wax magarataa oo.